Odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda Allaha u naxariistee marxuum dhowaan lagu dilay deegaanka Fadhigaa warbaahinta la hadlay ayaa ka codsaday in dil qisaasa loogu fuliyo ciddii ka dambeysay dilka wiilkooda, waxaana hay-adaha dowladda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsadeen in hay-adaha cadaaladda arrintaasi loo daayo, islamarkaana la waafajiyo diinta Islaamka iyo shareecada Islaamka wixii ay ka qabto arrimaha dilka. Qoyska uu ka soo jeedo marxuumkana dhowaan lagu dilay deegaanka Fadhigaab ayaa ka codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in arrintaasi hay-adaha sharciga ah ee cadaaladda loo daayo, islamarkaana iyagu ka garnaqaan laguna fuliyo wixii uu ka muto diinta Islaamka iyo shuruucda dalka u taalla. Odayaashaasi oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi sidan.
Salaan ka bacdi, waxaan u sheegayaa Jamhuuriyadda Somaliland, dowladda, madaxweynaha iyo wasiirada. Waxaan u sheegayaa waxaan ahay ninkii inankiisa lagu dilay waddada wakaaladda ee daamurka, ninkii lagu dilay Fadhigaab baan ahay. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegayaa waayeelka Biciide iyo Jibriil Xasan ee isugu yimi meesha la yidhahdo Ceel Afweyn inaanay hawsheedaa farafarayn, inaan la soo qaadqaadin ilaa gacanku dhiigluu maxkamaddiisa kuwa u hadhsan uu dhammaysanayo. Dowladda waxaan u sheegayaa ninkaa waa ninkii idinka idiin shaqaynayey, waa ninkii dowladda u shaqaynayey, waa ninkii waddada u shaqaynayey ee dhexdiinna lagu dilay ee aad nagu tidhaahdeen ammaankiisa annagaasu ina ka dhiga hubka ee aanu ka dhignay ee loo soo xulay. Waxa weeye dowladda way noogu eedaysan tahay. Jamhuuriyadda waxaan u sheegayaa, madaxweynaha Somaliland waxaan u sheegayaa, Muuse Biixi Cabdi waxaan u sheegayaa ninka gacanku dhiiglaha ah ee alaankaa gobolka laga xukumay labada goor taagan inaad gudbiso oo aad ku xidho halkii lagu toogan jiray ayaan doonayaa. Waxaan ka digayaa oo kale Axmed Faarax iyo Jibriil Xasan Toonna arrimahayga inaan gelin. Ninkaa shareecada Islaamka hortiisa ayaan kaga jid qaadaya. 500 oo halaad haddii la yidhahdo waa lagu siinaya, 500 oo halaad baana ka qaadanay. Waxa weeye inankaa cid iga farafarayn kartaa ma jirto, anaa iskale Ilaahay ka sukow. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegayaa ummadda in shareecada Islaamka horteeda ninkaa la horgeeyo si deg dega.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan sharaa'id wuxuu daaran yahay arrintaa uu sheegay weliyademku Maxamed Ibraahin, arrinta inankaa arrintaa ka dhacday Fadhigaab, inankaa lagu dilay ee ka mid ahaa wasaaradda waddooyinka ee dowladda u shaqaynayey, oo aan arrintaa dowladdu sidii ay xaq ugu lahayd aanay ka marin. Arrintaas waxaa inankaa waa la qabtay, garsoorkaa la mariyey, maxkamaddii gobolkaa ku dhacday, tii racfaankaa ku dhacday. Arrintaasi waxay maraysaa garsoorka, xaqna waa u leenahay. Markaa sidaa uu sheegay weliyadimku, waxaan ninkaa weliyadamkaa ku nidhi inankaagaa waxaa lagu marinayaa garsoorka, cadaalad buu marayaa, dowladdaa ka mas-uula, shacabku saa ha u kala nagaado, ummaddaa kala nabadgeli, cidna waxba ha u geysan, qof aadan xaq ku lahayn ha ku xaq gudbin, kaad xaqa ku lahayd baa kuu xidhan. Saasaannu ku haynaa oo aanu ku garab taagannahay oo aanu isaga ku ilaalinaynaa, oo isaga iyo inamadiisii iyo faamiligiisiiba ku nidhi halkaa jooga, ninkaa waxaa la marinayaa garsoorka, maxkamaddii gobolkii racfaan ku maray, ta guud baa loo gudbinayaa. Waxaannu leenahay sidaa uu sheegay ee baanu ku raacsannahay in arrintaa garsoorka la mariyo. Keligii maaha, ninkii arrintaa gala oo dhan in la mariyo garsoorka, sharciga diinta Islaamka ayaa saahayna faraya. Marka waxaan leenahay waa yeelkaa jooga Ceel Afweyn, arrintaa garsoorka u daaya, shareecada Islaamka u daaya, ha xukuntoosay xukuntay u daaya, arrimihiinna kale ee idin quseeya ba idin yaalla.
Waxaan idiin sheegaynaa hadalku ma badna. Nin yidhi xaq, nin xaq yidhi, nin xaq yidhi, xaq nin yidhi ma tacdiin, nin xaq yidhi ma tacdiin. Kacaga gacanka gudhiiglaha ah iyo ka wiilkiisa la dilay iyo Islaamka oo dhan waxa u firoon ee sharciga Ilaahay ka dhigay, Ilaahay in abuurtay ka dhigay, waxaan ahayn waa tacaddi, waa wax xun, waa wax laga xishooda. Wixii Ilaahay xukumay ee uu ku xukumay ayaanu ka oggolahay inankaa iyo inankaa inankiisu dhintayba.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaanu ka hadlaynaa oo raacsannahay ninkaa weliyodamka ee xaqa ku hadlaya.
Ee tii Ilaahay baneeyey ku hadlaya, ee ku hadlaya sharciga ku hadlaya, inaan waxba laga beddelin sidii Ilaahay ugu talagalay. Afka uu ku hadlayo waa ka xaqaa Ilaahay ugu talagalay, inaan waxba laga dhexgelin oo la dhexgelin wax waxaa ka beddelaya, oo la dhexgelin wax cid kale shaqaaqeeya oo wax ku sameeya, oo aan lagu taakayn. Waxaannu leenahay yaan lagu taakayn wax kale, yaan cid kale oo aan shaqo ku lahayn la dhex gelin. Xaqaa uu ku hadlayo ha la mariyo. Waa kii Ilaahay soo rogay, waa kii Ilaahay baneeyey, waa kii Ilaahay ugu talagalay, ha la mariyo. Waxaannu ku raacsannahay ha lay mariyo, oo codsigaa uu dawladda ka codsanayo, ee islaamka ka codsanayo, ee madaxweynaha ka codsanayo, ee cid kasta oo wax garanaysa uu ka codsanayo, xaq buu u leeyahay. Waxaannu ugu raacsannahay in loo mariyo xaqaa uu codsanayo, in la mariyo baannu ku raacsannahay haddaannu nahay odayaasha halkaa ka hadlaya.